Waa maxay axkaamta maalinta ciidda? Ciidda waxay leedahay axkaam. Suu Ramadaanka axkaam u leeyahay, salaad axkaamta u leedahay, soonka axkaam u leeyahay, xajka axkaam u leeyahay, ciiddana waxay leedahay axkaamay leedahay, sunanay leedahay. Haddaba ciidda axkaamteeda iyo sunanteeda waa maxay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ciidukum mubaarak wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Ciid waa timid, waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno waxyar ciidda iyo axkaamteeda. Tan ugu horeyso, salaada ciid in la tukado xukunkeeda maxaa waaye? Walaalayaal, salaada ciid in la tukado xukunkeeda culummada saddex qowl isugu khilaafeen. Qowlka koobaad inay tahay sunna mu'akada, qowlkaasna waxaa iskale Shaaficiyada, annaga Soomaaliya madhabka haysano, iyo Maalikiyada. Qowl labaadaa jira dhahaayo waa fardi kifaaya. Fardi kifaaya macnaheeda waxaa waaye hadduu hal qof tukado dadka dhan waa ka dhacaysaa. Qowlkaasna waxaa qabto Xanaabilada. Qowl saddexaadaa jira dhahaayo waajib waaye, Xanafiyadii iyo culimo kalaa qabaan, oo ah inay waajib calaa kulli muslim ay tahay, si salaadaha kale waajib u tahay inay iyadana waajib tahay. Idan yay ku dhaafin, meesha ugu hooseyso waa sunno mu'akada inay tahay salaada ciid, yay ku dhaafin. Khayr Allah ku siiya. Waxaan kaloo ka sheekeynaynaa aadaab ciidda. Ciidda aadaabteeda maxaa waaye? Tan ugu horeyso, qofka inuu soo qabaysto, isa soo carfiyo, dharka kugu qurxan soo gashato. Jimcada iyada waxay ku kala duwan yihiin. Jimcada dharka cad inaa gashatidaa fiican, laakiin maalinta ciidda dhar cad qasab ma ahan, dharka kugu qurxana soo gashanaysaa, lana maalintaas waxaa rabtaa inaa muujisid farxad, waa ciidda muslimiinta ay leedahay. Sunnada labaad waxaa waaye qofka intuusan ciidda aadin waxaa fiican inuu timir cuno. Ciid alfitr waaye, Ciid al Adxa ma ahan, Ciid alfitr waaye, oo qofka waxaa fiican sunno ah inuu tamar cuno. Sababta maxay tahay loo leeyahay? Because maadaama horey a usoo soomi jirtay, maanta waxaa artaa naftaada inaa u tiraahid maanta ma soonni oo waa afursanahay, waa ciideyda. Anas radia Allahu canhu wuxuu leeyahy: kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, laa yakhruj ciid alfitr waaye xataa yaakula tamaraat, ilaa uu timir ka cuno. Sida darteed waxaa sunna inaad timir cuntid intaadan bixin ciidda, aadan aadin ciidda fitriga. Sunnada saddexaad, salaada ciidda in meel bannaan lagu tukada ayaa fiican, masaajid ma ahan, meel bannaan in lagu tukada ayaa fiican. Xadiid Saciid Alkhudri oo warinayo saxiix, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ciid alfitr iyo ciid aladxa wuxuu aadi jiray musallaha. Musallaha meesha bannaan oo bannaan waaye, ama hoolal hadday jiraan dadka Yurub iyo joogo kale, Maraykanka, ama meelaha banooniga lagu ciyaaro weyn. Almuhim meel furan a loogu talagalay, ama masaajidka hadduu parking weyn leeyahay parkingkiisa lagu tukan karaa. Masaajidka in lagu tukado sunna maa, waxaa sunna banaankiisa in lagu tukado. Shanaad, dumarka iyo caruurta maxaa lagu sameynaa? Jawaabteedana waxaa waa la bixinaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu amray dumarka xataa in loo soo saaro ciidda ay tukadaan, xataa gabdhaha aan tukanaynin inay banaanka usoo, maadaama meesha lagu tukanayo meel bannaan ay tahay. Rasuul sal ly slam wuxuu dumarka hala soo saaro, xataa gabdhaha makhbiyaadka ah hala soo saaro ciidda, oo maalintaas farxad waaye, ha la arko muslimiintu ciidooda, banaanka ha loo soo wada saaro, caruurta iyo dumarka kulli ha lasoo wada baxo, hala ciida, xataa gabadhadiisa tukanayn banaankeeda ha iska joogto. Sunnada lixaad, wadada la maraayo. Waxaa sunno ah wadadaa ku baxdid maahan wadadeeda kale inaad kusoo noqotid ayaa sunne. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saas ayuu sameynaya. Culummadana Imaam Shaafici oo kale waxa uu yiri sunna waxay u tahay imaamka iyo ma'muumka, yacni qof walba saas inuu sameeyaa fiican. Sunnada toddobaad, takbiirta: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sunnadaas takbiirta sunno miya mise waajib waaye mise waa la iska dhaafi karaa? Culummada waxay qabaan inay sunno tahay. Labada ciidna way kala duwan tahay. Ciidilfitriga qaar waxay dhaheen waxay ka bilaabanaysaa maalinta u dambeysa maqribkeeda markii la adimo, maalinta u dambeysa 30-ka markii la adimo la tukado, salaada la tukaday bilaabanay, waxayna ku eg tahay maalin salaada ciidda laga baxay ku eg tahay, ma dheera taas. Tan kalo qaarna waxay dhaheen salaada subax lay bilaaba tahayba, laakiin Ciid al Adxaa maalinta Carafay bilaabataa, maalin 13aad casirkeedayna ku eg tahay. Su-aalooyin ku saabsan salaada ciidda. Goormaa loo baxaa salaada ciid? Goormaa guriga laga baxaa? Waqti ma jiraa? Jawaabtana waxaa waaye maya, waqti oo go-ono waqtigaas la bax la dhahayo ma jirto. Waxay ku xirantahay magaalada joogtid iyo masaajidkaa ku tukanaysid, waqtiguu tukanayo saa u bixaysa aday kugu xirantay, laakiin waqtigaas la baxo xadiid dhahaya ma jirto. Salaada ciidda maxaa lagu aqriyaa markii la tukanayo? Qur-aan lagu aqriya maa jirto? Jawaabteeda waxaa waaye waxaa fiican rakcada kuwaad sabixisma lagu aqriyo, rakcada labaadna halataag lagu aqriyo, ama.
Rakcada koowaad lagu aqriyo Qaaf, rakcada labaadna lagu aqriyo Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Su-aal kale, salaada markii la xiranaya meeqa takbiiray leedahay? Takbiirat alixraam markii la galo meeqa takbiiro kale ayaa ku xigto? Rakcada koowaad takbiirat alixraam markii laga reebo waxay leedahay toddoba takbiiro, rakcada labaadna waxay leedahay shan. Macnaheeda waxaa waaye Allahu akbar koowaad waa iska daynaysaa, kadib waxay leedahay Allahu akbar, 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 toddoba waa rakcada koowaad. Rakcada labaadna shan ayaa leedahay. Khayr Allah ku siiya. Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay khudbada la aqrinaayo salaada ciidda iyo khudbada salaadaa horeysa. Jimcada laakiin cagso, khudbada horeyso ma, laakiin ciidda salaadaa horeysa. Markii salaada la tukada kadib ayuu imaamka imaanaho wuu khudbadaynaa. Khudbadana waxaa fiicanaa mimbar lagu istaagin oo banaanka la istaago. Imaamka khudbaduu khudbadaynaya inaad dhegaysatid waajib miya? Jawaabta waxaa waaye maya. Waay asalaamu calaykum, salaamu calaykum, marka hore waa ka bixi kartaa, wax dhib ma lahan. Inaad dhegaysatidna way kuu fiican tahay. Su-aasha ugu dambey, salaada ciid hadday ku dhaafto ma la qallayn karaa mise lama qallayn karo? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidka ma sugnaanin, laakiin saxaabada ridwaanullahi calayhim ayaa qowl ka sugnaaday in salaada ciid, Ibnu Mascuud oo kale ka mid ah mise Ibnu Cabaas radia Allahu canhumaa, salaada ciid qofkay ka tagto inuu qalleeyo. Idan waxaa ku talagashaa salaada tan koobaad inay kuu tim ay isan kaa tegin, laakiin in case haddii waddada kugu xiranto ama aa kasoo gaari weysa ama ilmaha soo jiidaysa, si wax kaa noqdaan, salaada ay ku dhaafto gadaal waa ka qallayn kartaa. Salaada kale waa tukan kartaa ama gadaal waa ka qallayn kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidukum mubaarak wataqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahi subxaana wa tacaala soonka naga aqbalo, salaada naga aqbalo, Qur-aanka naga aqbalo, ducada naga aqbalo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena kiinaba Allah dhaafo. Ciidukum mubaarak mar labaad, mar saddexaad. Wataqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Fadlan dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii share garay si aga faa'iideystaan. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.